Kooxaha Leverkusen, Roma, Atalanta, Marseille ayaa waxa ay usoo gudbeen wareegga afardhamaadka ee tartanka Europa League, iyadoo laga reebay Liverpool, West Ham, Milan iyo Benfica. Liverpool ayaa waxay ku guuldareysatay inay ka gudubto saddex gool oo looga hormaray kulankii hore, waxaana laga saaray Europa League Khamiista, iyadoo 1-0 ay ku garaacday Atalanta lugtii labaad ee wareegga sideedamaadka. Natiijadan ayaa waxa ay si rasmi usoo afjaraysaa rajadii Liverpool ee ahaa in saddex koob oo koobka xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey tababare Jurgen Klopp ay ku guuleysato, iyadoo macalinkan Anfield uu ka tegayo. Inkastoo natiijadu ay u muuqatay mid suurtagal ahayn kadib markii kooxda Talyaaniga 3-0 ay kaga soo badisay lugtii hore Merseyside. "Waan guuleysanay ciyaarta, taasina waxay ahayd falcelin aan rabnay in aan muujino," Klopp ayaa u sheegay TNT Sport. "Waxay ahayd ciyaar adag, waan ognahay in aan ahaan doono, laakiin Atalanta waxay u qalantay inay usoo baxdo 100%," ayuu sii yidhi. Maalmo kadib markii ay u dabaaldegeen horyaalkoodii ugu horreeyey ee abid ee Bundesliga, Bayer Leverkusen ayaa waxay kusii socotaa tartan kale inay soo hanato oo ah saddexley, iyadoo dhigi rabta taariikh, iyadoo West Ham ay ku qabatay barbaraac 1-1 garoonka London Stadium si ay usii dheereyso rikoorkeeda guuldaro la-aanta oo ay gaartay 44 jeer. Kooxda uu leyliyo Xabi Alonso ayaa usoo baxday hadda semifinalka, iyadoo 3-1 wadarta ay guud ahaan ay uga badisay kooxda Ingiriiska ee West Ham. Leverkusen ayaa waxay wajihi doontaa Rome afardhamaadka tartanka, marka kooxda caasimaddu ay 2-1 iyana ay ku garaacday AC Milan wareegga sideedamaadka ciyaar ka dhacday Talyaaniga, iyadoo isku celceli 3-1 ay kusoo baxday Rome. Ciyaaryahan Michail Antonio ayaa hogaanka u dhiibay naadiga West Ham xilli hore, isagoo kubad cross ah uu ka helay Vladimir Coufal. Jeremy Philemon ayaa kasoo kacay kursiga kaydka, wuxuuna u dhaliyey goolka barbardhaca daqiiqadii 89aad. Ciyaarta ayaa waxa ay wadaar ahaan markaasi muuqatay in kooxda ay guuleysan karto. Kooxda Alonso ayaa waxaa la ciyaari doontaa kooxda heerka labaad ee Kazan finalka koobka Jarmalka ee Berlin. Ciyaartan ayaa Berlin ka dhici doonta May 25keeda, 3 maalmood uun kadib marka finalka Europa League lagu qabto magaalada Dublin ee dalka Ireland. Kooxda Atalanta ayaa iyana waxay la kulmi doontaa kooxda Faransiiska ee Marseille, kadib markii kooxda Faransiiska 4-2 ay uga badisay Benfica rigoore kadib hal ay kaga badiyeen, iyagoo wadar ahaan kusoo baxay 2-2. Iyadoo koobka English League markii hore la hubsaday, Liverpool waxa ay weli rajo ka qabtaa inay ku guuleysato horyaalka labaad ee Premier League inta uu maamulayay macalinka Jarmalka, balse hadda waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, waxaana laba dhibcood ay ka hooseysa Man City oo kaalinta koowaad ku jirta. Sida waafaqsan Serie A-da, Atalanta waxay kasoo iftiimaysaa heerka labaad ee horyaalka qaaradda xilli ciyaareedkan. Guuldaradii Khamiistii ayaa ahayd tii ugu horreysay ololaheedii kadib lix guul iyo saddex barbardhac ah. Waa markii labaad oo koox Talyaani ah ay gaarto semifinalka tartanka Europa League. Roma tababaraheeda Daniel De Rossi ayaa calaamadeeyey kordhinta qandaraaskiisa oo lagu dhawaaqay Khamiistii, isagoo gaaray hadda afardhamaadka kooxda. Si kastaba ahaatee, naadiga Rome way soo baxday. Aston Villa ayaa weli ah kooxda kaliya ee Ingiriiska ee ka dhisan ee Yuruba heerkeeda saddexaad Europa Conference League ciyaari doonta. Kooxaha Ingiriiska ayaa dhammaan laga ciribtiray horyaalada qaaradda Yurub. Milan oo toddoba jeer haysata horyaalka Yurub ayaa ku jirta kaalinta labaad ee kala sarreynta Serie A-da, iyadoo 14 dhibcood ka dambeysa kooxda hogaanka haysa ee Inter, iyadoo xilli ciyaareedkan ku dhammaysan doonto koob la-aan kadib markii ay ka hartay koobka Talyaaniga. Kooxaha Ingiriiska ee laga reebay Champions League waxaa ka mid ahaa toddobaadkan Arsenal iyo Manchester City. Arbacadii ayaa markaasi laga reebay. Sidoo kale waxaa laga reebay kooxda labaad Europa League koobka la yidhaahdo, oo ah koobka labaad ee ugu xiisaha badan. Aston Villa ayaa hadda ah kooxda ciyaareysa koobka saddexaad ee Europa Conference League la yidhaahdo.